Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala maalmahan kheyrka badan fadligooda hana waafajiyo, Allahna siiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka xoreeyo naarihiisa, jannooyinkiisana uu ku qoro. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay dembigeena kii hore kii dambe ha dhaafo. Soonka, salaada, allabariga, ducada, Qur-aanka, intaba Allah naga aqbal ayaan leenahay. Intii xanuunsan caafimaad baan u rajeynayaa, dhiigii dhimir galo xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u maaragta naxariisto, qabriyadoodana Allah u waasiciyo, rawd miraada janna Allah uga dhigo. Annaga Ilaahay gadaashoodna ma fidnay. Soo dhawaada. Laba qisa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Mid kamida waa Suuratulbaqara, midda kalena waa dikriga la yiraah Taaju Dikri, oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay nagu anfaco, dhiirigelina hanoo noqoto. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Caawa waxay ahayd habeenkii 27aad. Ilaahay subxaana watacaala baryadeenii iyo Qur-aan akhriskeenii iyo allabarigeenii Ilaahay hanaga aqbalo. Rabbiga raxmaanka ee waxba aysan ku cuslayn, wax walba oon alla weydiisanay Allaha noo saqiro dhammaanteenna. Ilaahayna dembigeenna hanaga tirtiro, jannada firdowsacla Allah nagu qoro. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Qisada koowaad waa Suuratulbaqara. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa gabar heesaha dhegeysata oo aada iyo aada muusiga maaragta u dhegeysta ayaan ahaa. Mar qura ayaa waxaa ila yaabtay walaashay, waxayna igu xirtay oo igu dartay group meel Suuratulbaqara laga aqriyo oo las maaragtay laisku dhiirigeliyo. Dabadeed waxaan aada u dhageystay faa-iidada iyo fadliga ay leedahay Suuratulbaqara. Suuratulbaqarna aqri ayaan bilaabay, oo inaan aqriyo oo maalin kastaan aqri ayaan bilaabay. Dabadeed markaan caadigayga ahaa waxaa ahayn jiray naas ayaa i xanuuni jiray, oo mar walba xanuun ayaan ka dareemi jiray. Waxaa igu taagnaa jiray shaki ah inuu xanuunka kansarka la yiraa, yacni aan ka cabsi qabi jiray, oo shaki noocaas ay igu taagnaa jiray, bay tiri. Markaan bilaabay Suuratulbaqara inaan maalin kasta aqriyo oo aan maalin kasta aqrinayo, ayaan dhaqaatiir u tegay. Waxayna ii sheegeen inay igu taalo buro. Dhakhtar kale u tegay, mid kale u tag, buro iga wada sheegeen, waana qalin ayay dhaheen. Hooyadii macaan ayaa waxay diiday in laygu qalo wadanka. Dabadeedna waan tegay oo dalka Etoobiya iyo waxaan u tegay, bay tiri, caafimaad mar kale. Dhakhtar aada u wanaagsan oo ahludiin ah oo islaam ah oo maasha Allah ah ayaan la kulmay. Markaan la kulmay oon u sheegay xaaladahayga iyo wixii lasoo yiri, ayuu igu dhahay: gabar aada u yar ayaa tahay, gabar aada u yar ayaa tahay, waxaa laga yaabaa in hormoonkaagu ay change sameynayaan, ay dhibaato maarata iyakar wax sameynayaan, fursadda uu kugu dhici karo xanuunkaas aada u yar tahay, maadaama aad tahay qof aada u yar oo aada u dhalinyaro ah. Inkastoo waayahan uusan aqoonin geedkaas dhalinyaro iyo geed la-aan, dhalinyaro iyo qof weyn ma kala yaqaano, dadka wuu ku wada dhacaa waayahan. Allaha naga najiyo, inta ku dhacna Allah ka caafiye. Niyadda kheyr u sheeg, buu i dhahay, wax walbana waxay noqonayaan sida Allah subxaana ugu talagalay. Waayahay, baaritaana layga qaaday 3 beri ama 3 daysa laygu yiri sug. Aniguna Suuratulbaqarad ayaan akhrisanayay. Dhakhtarku niyadda iisoo dejiyey, Ilaahay kheyr ka filo, wax wanaagsan Ilaahay ka rajisay ugu dhahay. Suuratulbaqaradeediina waan akhrisanayay, bay tiri. Habeen habeenada kamid a intaan jawaabtaas sugayay ayaan seexday, bay tiri. Anigoo Suuratulbaqara akhri ayaan seexday. Markaan seexday ayaa waxaa dhacday inaan ku riyoodo qof aada iyo aada u qurux badan oo isiinaya xabad yar oo kiniin ah, oo maaragtay kiniin yaryarka ah oo kiniinyaasha uga yar la eg isiinaya, lab kiniinigan, iguna yiri: Suuratulbaqara wad, haddii aada wado xanuunka jirkaaga waa ka dhammaan rabaa. Subaxii waxaan soo kacay anigu maasha Allah, yacni kiniinigi xal isiiye laqay ayaan soo kacay. Jawaabta maalinta u noqda waxaa laygu dhahay, bay tiri, okay baa tahay, hormoonkaaga cilad malaha, adiguna wax cilada malihid, wax dhibaata oo ku hayana ma jirto ayaa lay dhahay. Bataatanba xanuunkii oo dhan waan ka caafimaaday. Ilaah subxaana watacaala wuxuu isiiyey caafimaad taam ah, maasha Allah.
Ilaaha iga soo hanuuniyey heesihii wixii aan dhageysan jiray. Ilaah subxaana watacaala ayaa igu irsaaqan akhriyo Suuratulbaqara, dabadeedna igu caafiyey. Gabadhaas sidaas ayna leedahay, maasha Allah. Waxaan ka dhageystay gabar walaalo ah oon aada ugu xiran channelkeeda. Marka qisadaasayto Suuratulbaqara ah, waxaan idin leeyahay aan aada uga faa-iideysano akhrinta Suuratulbaqara. Waa cajiib, muhiim jiddan ay noo tahay inaan habeen kasta ama maalin kasta aan dhammayno Suuratulbaqara. Wax alle jirkaaga ku jira, wax alle wixii dhibaato kugu wada ayaa kaa dhammaanaya. Suuratulbaqara waa suuradda ugu cajaa'ibta badan Qur-aanka, kitaabka Ilaahay ugu cajaa'ibta way ku jiraan waaye. Qisas aada u fara badanna waa lagu sheegay dhexdeeda, fadaa'il aada u fara badan iyo ajar aada u weynna waa lagu sheegay. Aayadda Qur-aanka ugu weyn baa ku jirto, waa aayadda, waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Qisas aada u fara badanna way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira labadii aayad oo Nabiga sal ly slam uu dhahay way ku filan yihiin dadka ayaa ku jiro, ah Aamana Rasuul iyo laa yukalifullahu nafsan, maasha Allah. Marka aan ka faa'iidsano, walaalahayga qaaliga. Qisada kale iyaduna waa Taaju Dikri. Qisadan waxaa noo soo gudbisay iyadana macalimadeena weyn Suhuur ayaan ka dhageystay. Iyadana waxay akrinaysaa ay ka sheekeynaysaa Taaju Dikr, qof ku caafimaaday oo 40 sano sariir saarna. Subxaan Allah, waxyaabahan ruuxiga iyo shayaadiinta iyo waxaasaa ku dhaceen 40 sano. Waad dareemi kartaa qof cimrigiisa 40 sano sariirta saarnaa oo intaasoo sano shayaadiin iyo dhibaato haysatay oo meel yaalay, markuu akhriyey dikrigan Ilaah subxaana watacaala oo caafiyey. Cajiib jiddan. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas waaye. 40 sano qof sariir saarnaa oo xanuunada ruuxigaa qabay oo waxba qabsan karin oo howl iyo waxaase gabay oo sariirta saarnaa 40kaas sano, cimrigiisa inta cimrigeeda intaa la ekayba, ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu uga dhigay sabab inay ku caafimaado. Maxaa anaga noo diiday marka? Anagan soconno ee shaqaysanayna ee juucjuuca qabna, maxaa noo diiday? Waxay ku leedahay Suhuur, Ilahay kheyr ha siiyo, waxay kaaga filan tahay cilaaj, waxay kaaga filan tahay sixir, waxay kaaga filan tahay il, waxay kaaga filan tahay stress iyo diiqad iyo welwel iyo wax kasta oo qofka bini-aadamka ku yimaada oo cudur ah ayay uga filan tahay bay leedahay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka walaalahayga qaaligaa, aad iyo aad baan noogu dhiirigelinayaa naftayda iyo naftiinaba aan ka faa'iidaysano qisaska Suuratulbaqara iyo dikriga oo dhan kala duwan. Hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro, aan akhrisano, aana laasimno. Qof walba oo maanta dareemaya cillad ay meel ka haysato, jiro ruuxi ah, wax ku dhacay, wax soo maray, ha yiraahdo maanta dhan: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 mar yacni qofkii yiraahda, horena waa niigu sheegayo, 100 xasanaad ayaa loo qorayaa, 100 siyi-aadna waa laga tirayaa. Wuxuu la mid yahay isagoo xoreeyey 10 qofood oo ma arkino yacni ummadii Nabiyullaahi Ismaaciil ah oo yacni dad qaali ah ahaay, isagoo xoreeyey iyuu la mid yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ka faa'iidaysano walaalahayga qaaliga. Imisaana qof ayaa maanta stress iyo murugo iyo dhibaato la xanuunsan? Meeqa ana garanayaa oo channelkaygan ku xiran run ahaantii oo xaaladahooda ay qasan yihiin, oo murug iyo stress ku jiraan, oo dhibaato ku jiraan, oo maanta reerahooda dulmi ay la dumi rabaan? Dadka maara dadka dulmiya waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Guri la dumiyo waa masaajid dhisan oo inta buris la qaato bilaa yacni bilaa sabab loo dumiyo oo kala waaye. Guri dhisan oo Ilaahay xalaal intuu iskaga dhigay, yacni laba qof oo xalaal isku ah guri u dhisan, qofkii ka duminaya Ilaahay agtiis kuma ammaanee. Ilaahay ha laga xishoodo. Gabar baa aan shalay idiin sheegayo lahaa, waxay iisoo duubta codod ayaa macnaha waxay ka cabanaysaa. Gabadhaas waxay ka cabanaysaa horta marka koowaad faqri bay ka cabanaysaa. Faqriga Ilaahay subxaana watacaala ayaa qaada. Qof walba oo faqri haayo waxaan le Ilaahay qasnadiisa ha u furo. Ilaahay baa faqriga dad ka bixiya.
Xoolaha Ilaahay baa dadka siiya, arsaaqda Ilaahay baa dadka u waasiciya. Ilaahay qofkuu doono ayuu xoolo siiya, qofkuu doonana fakri iyo cayr ayuu ka dhigaa. Waa siismada Ilaahay taasi. Ilaahay baa la tala weydiistaa, Ilaahay baa gacmaha loo horsadaa. Gurigayga wuxuu la dumi rabaa family problem oo weliba dad waalid ah oo waaweyn ka soconaya oo laygu diraya qofkii nolosha naga dhexaysay, ayay tiri. Aniga marka in badan ayaan godob tirsanayaa, murug iyo stress ayaan haystaa, waalidkayga ma noolo, ilmo yar waan haystaa. Yacni muddo dhowr sano ayaa lay qabay tiri, 4 sano, 5 sano, hadda sanad shanaad ii socdo, sanadkaas shanaad oo ii socda ayaa ilmahaygu jiraa. 4ta sano ka horreyday wax maana dhalin. Intaas waxaa laigu hayay oo laigu faquuqayay, yacni haddaad dhali weyse waa macnaha dhal-la-aanta ayaa laigu faquuqayay. Isla ninkii noloshu naga dhexeyday ee intaas aan yacni wanaagii jacayl isku guursanay, markaan 4 sano, 3 sano, 4 sano joogo oo naaga kala guursaday, doorka isku tijaabshay, uur loo yeeshay, ilmo loo dhalay, laigu ficlo, laigu colaashay ilmo la-aanta. Haddana Ilaah ilmi wuu isiiyey, balse waxaan tirsanayaa cuqdad aada u fara badan. Number one, waxaan kugu waaninaa horta waxaad ogaataa siismada Ilaahay waayo ubadku oo Ilaahay baa baxsho. Haddaan Ilaahay ubadka ugu talagelin in lagu faquuqo, in lagu soo dhaweysto toona ubad laguma helo, balse Ilaahay ubadka baxsha. Alxamdulilah dhe haddii Ilaahay ubad ku siiyo, Ilahay jirka ha kuu sarifo, hooyo kaa dhigay, waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Tan labaad, waxaad ogaataa qofka ku talagala guri dhisan inuu dumiyo, hoostiisuu ka helayaa, hoostiisa ayuu ka helayaa. Hadduu qof weyn oo waalida uu yahay, kuwa isagu dhalay ee uu jecel yahay inay dhaqmaan, inay guryahooda u taagnaadaan ou raba ayuu ku dhex helayaa. Qofkii dumiya qof dhaqmaya gurigiisa haysta ka dumiya gurigiisa, ma loo daynayo, isagoon adduunya ka tegin ayuu arka ayaa ciqaabteeda. Haddii Ilaahay uu dib dhigana kaba sii xanuun badan. Marka qof walba waxaan ku waaninayaa oo da-yara oo guri haysta oo maanta gurigiisa buuq iyo wax ku haraysan inuu Allah subxaana watacaala tala saarto. Gabadha waa gabar wax baratay. Meelaha qaar adoo wax bartay xataa noloshu waa ku ciileysaa, noloshu waa ku ciile. Waxaa laga yaabaa dadka aan wax baran inay dhahaan wax ma qoro, wax ma aqriyo, haddaan wax baran lahaa xaaladan ku jira maanta kuma jireen. Imisaa qof oo wax barteen oo haddana maanta nolosha quus ka taagan. Quustana waxaa loogu talagala dadka aan islaamka ahayn, dadkan iimaanka haysan, dadkan Ilaahay aaminsaneyn baa quusta loogu talagalay. Qof muslina, islaam ah, salaad dukanaya, Allah gacmaha u taaganaya, Ilaahay haysto, ma loogu talagelin quus. Marka shaydaanku you niiga tan badinin, you idiin sheegin wax maanta aan maaragta aan jirin, you idiin sheegi kala dhicinin. Noloshu caqabado way leedahay, yes, caqabaday leedahay, imtixaanay leedahay. Mar walba oo noloshaaniito aad ku dhex jirto, imtixaankeeda siyaabo kala duwan buu kuu soo marayaa. Waxaa laga yaabaa adoo nooligii haysta oo nolosha kuu fiicanta inaa qofkii isfahmi weysaan, waa caqabad iyo imtixaan. Waxaa laga yaabaa intaa qofkii isfahanta inaad noloshii weysaan, waa imtixaan. Waxaa macquula sida qoftan oo kale inaad noloshiina weyso, qofkiina isfahmi weysaan, iyaduna waa nolosha mid kuwa ugu ciqaabta badanay ka mid tahay. Gabar walba waxaan leeyahay marka guriga Allah kuu xasiliyo, arsaaq waasac xalaal Allah ku siiyo. Kuwa ubadka haysta ee maanta iyo qofkood isfahmi la yihiin, Ilaahay ha u soo jeediyo qalbiyadooda, Allah ha u soo dumo. Dikriga inay badiyaan, alla bariga badiyaan, salaatuleelka dukadaan, Ilaahay ku hor ooyaan ayaan nafteydii naftiinaba aan farayaa. Wallaahi wax ka macaan badan oo ka wanaagsan inaad Allah subxaana wa tacaala wax u sheegato oo isaga aad ku hor ooydo inaan la arkin lama arko. Qofkuna wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay inuu Allihii uuntay xiriir la leeyahay, inuu Allihii uuntay cilaaqaad la leeyahay, inuu Allihii uuntay dikrigiisa iyo cabsidiisa iyo allabarigiisa iyo rajadiisa uu ku nool yahay. Wax ka wanaagsan ma laha. Marka walaalahii qaaliga, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan ama aroornimo wanaagsan. Qof walba oo murug iyo dhibaato dareemaya, Allah subxaana watacaala ha ka qaado. Qof kasta oo farxad haystana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa adduuna wax ka jira lama weynaye, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo farxaddiisa. Haddii ay Ilaahay ka qasana.
Macnaha ay dhibaato uga dhacdana samri jamiil Allah siiyo. Intanada caafimaad qabta Allah u siyaasha caafimaadka, intanada xanuunsan Allah caafiyo, intanada murugeysa murugta Allah ka qaado, inteena kurbaysan oo kurbada haysata oo dadka xanuunsan yihiin oo dadka xiran yihiin oo dadka dhiban yihiin, Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay ilmahooda ka maqan meelan aysan ogeyn oysan filayn Allah uga soo sahlo. Kuwa ilmuhu ka qaloocan ilmaha Allah u toosiyo, kuwa shaqa la-aanta ah shaqa kheyr qabta Allah siiyo, kuwa guur la-aanta ah guur xalaala oy ku degaan, oy ku farxaan, ay ku baraaraan, isku khasaarin Allah subxaana watacaala ha siiyaan leeyahay. Kuwan ubadka haysan Ilaahay ku irsaaqo duriya saalixa Allah ku irsaaqo. Kuwa ubadka la sii aan ka mid ahay, Ilaaha mahadda iska lehe, quratul acyun Allah nooga dhigo. Kuwa aan adduunkana murugii dhibna taabsiinin, aakhirana aan jannada wada aadno Allah subxaana watacaala ha nooga dhigo. Qof walba oo maanta qofkiisa ka maqan yahay Allah soo fududeeyo. Intii dhimatay qabriyada Allah waasiciyo, annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidnay. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Qof walba waxaan leeyahay maalmahan kheyrka badan dikriga iyo allabariga badi, afkaaga ku ciilin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.